Marka waxaan ka rabnaa wasaaradda maaliyadda, maadaamay tahay wasaaraddii jaan goynaysay, advocacy-ga u samaynaysa mashaariicda. Hadda waxaan ognahay WFP waxay siisay 12 milyan dalka Kenya, Etoobiya waxay siisay 9 milyan, innaga waxba laynama siin. Waxyaalihii ay u arkaan inaysan, waana meeshii caafimaadka iyo dhallaanka iyo mortality-ga, dhimashada hooyada lagaga hortegi lahaa mashaariicdaas. Wixii ay u arkaan inay iyagu maaragtay maamulan karaan hadday u advocate gareeyaan, mashaariicdii waddanka wax ka bedeli lahaydna aan waxba laga qaban, waxaan u arkaa anigu waa indhala-aan. Marka waa inaan ogaanaa horta maxaa priority noo ah, maxaa waddanka priority u ah, sidee loo kala hormarinaya wax priority u ah, maxaa one two three ah, yaa kaalmaynaya oo xaggee ka soconayaan, sidee loo horumarinaya. Waa in horta wixii specific yihiin. Laakiin haddaan indhala-aan maalin walba miisaaniyad ku ansixino, waxay la tahay qof baa baasaboor u baahanaya, dhalashiya sugnaan buu samaynaya. Barri hadduu u baahdo wax kale, haddana mid cusub baa laga rabaa. Qof baa bil gudaheed saddex jeer, afar jeer dhalashiya sugnaan laga doonaya, ma cayina. Baasaboorkii foya visa oo Turkiga meeshii 60 rasiidku ahaa, 200 yahayaa, 300 yahaya ayaa lagaa qaadaya. Waxaad moodaa in lacag gurubsi aan shacabkii iyo dadkii loo naxayn keliya socoto. Wasaaraddii la rabay inay maamushana mashaariicdii oo dhan iyada is hoosgeysay. Waxa weeye wasaaradaha qaybta markaa u tagtid waxay ku leeyihin xaggaa laga maamulaa. Waxaan u baahannahay udoodista iyo sida looga hadlayo maaliyaddu inay socoto, wax cad oo xildhibaanadu liqi karaanna la keeno. Haddii kale, haddii sidan lagu ansixiyo, dee qof walba wuxuu ku dhaartay waxba kama jiraan. Saasaan leeyahay, waana salaamanti.
Internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.